Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan ayaa daarnayd xil wareejinta xogiyihii hore ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo xogeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay maayirka, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiin kale, gudoomiyaha hay'adda wadooyinka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale iyo madax dhaqameed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madasha.
Markii xoogayaal cusub lasoo magacaabay, shaqaalaha dowladda hoose xantii ugu badnayd halle waxa la horta waa nin wadaada ninkaas oo li cibaadaa, safka horena ku tukada, shaqa wanaaggiina waa kuwa inooga marakacay. Ilaahay ku asturo xilkaan leenahay.
Furi doontaan Siciid Nuur, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Reer Hargeysana waxaan u sheegayaa, way dacaayad badan yihiin, intay dacaayado fara badan fara badan sameeyaan bay waxay yidhahdaan reer Burcaa yidhi. War imakaba Siciid waa nin wanaagsane, cuqaale ha nagu soo riixin ha dhowtee, Siciid la shaqeeya.
Shaqaynaysa iyo ciddii aad u timi maanaan arag, taasiba sharaf bay kuu tahay. Aad iyo aad baanu kuu sii sawajihaynaa. Taas intaasaan leeyahay xogeyo hore. Xogeyaha cusubna waxaan leeyahay, meel cusub baa timi, soo dhowow baanu ku leenahay. Dowladda hoosena waa mida waayada iska wadato weeye. Kolley dhegtana waad ku haysaa wax badan oo aad maqashay amba dee wax kaaga dhimani ma jiro.
Lahaa maxay ahaday, dad badan baa magaranaysaa ayaa intaas ku soo marmaraye. Insha Allah intaa in ka badan baa insha Allah uu joogi doonaa baan anagu aaminsanahay, markaan eego howlkarkiisa iyo shaqada badan ee uu iyo sida uu ahaan jiray, maadaama anigu marna macallin u ahaa oo uu ahaa arday ka mid a arday dugsiga Aljasiira.
Waxaan ku faraxsanay wasiirka arrimaha guduhu inuu idiin keenay nin xilkasa, ka gola deegaan ahaan iyo ka Hargeysa ahaanba, inuu idiin keenay nin ka adag shaqadiisa oo aydinaan ku dhaliili doonin. Qofku markuu kuu yimaado waxaa la yidhahdaa, warbeleda tani xagguu ka yimi ama ninka wanaagsan xagguu ka yimi? Ninka nin aanu soo barbaarinay oo runtii soo shiilay oo soo shadnay oo soo mednay weeye.
Xil iyo mas-uuliyad dhaliil waayi mayso. Waxa weeye nin xil qaaday eed qaad, laakiin haddana runtii maynaan maqal dhawaaq ka soo yeedhaya xagga dowladda hoose. Taasina waa wax weyn weeye. Dadka in laysku hayo sharaf bay u tahay, cala alaqala haddii xitaa waxba la qaban waayo, dadka in laysku hayo oo aanay maarata iyagii baa is haysta la odhanin, waa wax macno weyn dadka u samaynaya.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogiyihii hore ee dowladda hoose, Master Juxa, oo ka sheekeeyey waxqabadkii muddadii uu joogay. Taa beddelkeeda isna waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha cusub, Siciid Nuur Jaamac, isagoo ka sheekeeyey waxqabadka uu doonayo inuu ka fuliyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Nasiib wanaag bay tahay xogaye, anigoo maanta shaarkaygu u cad yahay sidii maalintii meesha aan soo galay inaan ka baxo. Halkan maanta waxaanu kugu wareejinaynaa, maalintaan anigu xilka la wareegay gashi badan baa laygu wareejiyey. Mar labaad nasiib wanaag bay ii tahay inaan anagoo bilaa gashiya oo wax iyagu ay wanaagsan yahin aanu kugu wareejino. Taasina waxay noo tahay faan.
Iyo kolley ammaan fara badanna halkan waa laga yidhi oo madaxdaydu ay jeedisay, anu iyadana aan uga mahadnaqayo. Marka aniga hadal badan maanta ima yaallo, waa lai soo ducayn doonaa maan filaya. Qodobka kale aan doonayo in halkan iyadana uga faaidaysto waxa weeye, maadaama shaqaale fara badan oo imika liiskooga halkan aan ku arkayay ilaa 2000 wax ku dhow aan filaya inaan akhriyay ay jiraan, anu ma noqon doono qof reer hebeleh, waxaan noqon doonaa qof idin dhexeeya.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda, Cabdicasiis Cagweyne iyo Cabdiraxmaan
Ka shaqayn jiray. Markaa insha Allahu tacaala uma baqanayo. Halkanna shaqo wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa u taalla. Waxaan usii ducaynayaa xogayihii hore oo hadda joogay 3 sano. Waan usii ducaynaya. Waxa la yidhi xaafadda Axmed Dhagax ducayaal ku ogiyoo la siiyo mooyaane si aan la isugu qabsan. Waxaan usii sheegayaa Siciid inuu kaambeynku ka yaqaanaya, ninka kaambeyn galaana ay ka xumaanayso. Ducayaalkii Axmed Dhagax baa la siiyee, ninka ka daba yimaadow dee adaa inkaar doontay.
Isna waa nin aqoon lahoo nin wax kasta loo soo sheega maankiisa la kaashanaya weeye. Ficilkiina kelmadaan kaga bilaabaya waa halkaasi. Kolley dee ninku wuu buuq badanaya, askari iyo u ogtoog iyo wax uu yeelanayaa, waar kaabiinka ha laga daayo.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, isagoo alla u bariyey xogayaha cusub inuu shaqada u fududeeyo, xogiyihii horena sii macsalaameeyey.
In badanina ay tartamayaan oo musharaxiin yihiin. Shaqa culus baa kuu taalla, shaqadaa lagaagama warwarsana. Waxaa lagaaga baahanya inaad guntiga giijisato. Caasimaddu way ballaadhan tahay, way koraysaa oo way sii ballaadhanaysaa. Quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo waddooyinkeeda iyo horumarkeedaba mas-uuliyad baa kaa saaran.
Waxaa loo baahan yahay inaad guntiga u gijisato. Waxaan filayaa xogayihii hore ee dowladda hoose muddo 3 sannadood waxaan filayaa ayuu joogay xilka. Qayla kama soo yeedhin intii uu joogay xilkana. Qof walba Ilaahay intii ugu talagalay ayuu joogaya.